Xoog leh ayaa saakay waxa uu ka kacay qaybo ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha. Qaybtan iga dambeysa waa qaybtii Cabdilshadeeyaha. Dhismooyin ku yaala ayaa waxaa ka kacay dab xoog leh, kaasi oo saameyn ku yeeshay goobihii ganacsi ee goobta ku yiilay. Maqaaxi ayaa gubatay, sidoo kale goobo kale oo ganacsi ayaa gubtay. Dabkana qaybo ka mid ah dhismooyinka weli waa uu ka holcayaa. Gaadiidka dabdemiska ayaa iyagu waxay ku hulan yihiin sidii markaasi ay u damin lahaayeen dabka. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo uu qayb ka yahay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, ayaa soo gaaray gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha.
Sidaad arkaydiin, waxaa ku howlan halkan maamulkii gobolka oo dhan iyo ciidamadii maaragta amniga waa iyo debdemiskii gobolka Banaadir, kii Hormuud, kulli waa ku jiraan. Waxaana loo soo gurmaday sidii loo dami lahaa dabkaas, sidii loo dami lahaa ayaa loo soo gurmaday oo dadka maaragta hantidooda loo badbaadi lahaa. Dab xoog badan ayuu ahaa, laakiin hadda waa lagu guulaystay in la damiyo, meel gebangaba ayuu maraya. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka soo gurmaday iyo debdemisyada maaragtay debdemiska Hormuud iyo midka gobolka intaba, sida wiilashaas ay u dadaaleen xaqiiqatan, wakhtina ay u geliyeen sida dadka hantidooda ay u badbaadi lahaayeen. Ciidamada ammaanka sidoo kale ayagana waxay ka qaateen qayb xoog leh ay ka qaateen. Halkan waxaa nooga tegay hadda guddoomiyihii gobolka, maamulka gobolka oo dhamma waa yimid meeshaan, xogayihii guud oo gobolka Banaadir nala jooga. Marka waa ku qasbannahay inaan dadka hantidooda iyo badbaadinno. Kuwo waxaa jira dhagarqabayaala oo khawaarij la yidhaahdo oo u diidan dalkan degganaasho u diidan, oo marka tabartoodii ay yaraatay oo nolol u diiday dadkii, nolol iyo maaragtay nabad intaba u diidan, oo tabartoodu marka yaraatay isku dayaaya wax kasta oo ay dadka ku carqaladay karaan inay ku carqaladeeyaan. Laakiin xaqiiqatan taas waxay ku tusaydaa inay nafilcaari yihiin. Waxaa hadda ku dhintay, dadka ku dhintay inta la ogyaha waa hal qof, nin ka mid ahaa goobaha hadda ay qaraxa hor dhigeen oo waardiye ahaa ayaa meeshii asagoo ka daba ordaaya oo meesha waxay soo dhigeen qashin u moodoo le, maxaad qashinka meesha u soo dhig, uu markuu saan u fiiriyey ku qarxiyey. Marka tabartooda intaas maaragta marayda, ayadana hadduu Ilaahay yidhaahdo waa dabar jaraynaa. Maalin dhowd waa ogeydeen sidaanoo kale ayay suuqa Bakaaraha wax dhigeen, waana la soo qaqabtay dad badan oo iyaga ka mid ah, shabakadaas ka mid aheeda. Hadda maalmaha soo socda lasoo bandhigi doono, hay-adaha ammaanka iyo maxkamaduhu soo bandhigi doonaan. Marka waxay diidan yihiin oo aad arkaydiin oo kaamirooyinka la xiraayo iyo waxaasoo dhan waxay ula dagaalamayaan, waxay diidan yihiin in la arko. Marka marnaba loo joojin maayo, waana laga shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadkana waxaa la rabaa inay fooljignaadaan oo ay iska ilaaliyaan dadkaas. Qof ay u socdaan oo gooniya ma jirto. Halkaasay ku soo aruurtay maaragta laamiyada iyo guryaha hortooda inay wax dhigaan ay ku soo aruureen hawshoodu. Baaritaankiina waa socdaa, weli ma dhammaan.
Mid ka mid ah haweenka ku ganacsanayey meelaha dabku uu saameeyey oo maqaaxi ku lahayd ayaa inoo sheegtay in gebi ahaanba maqaaxideedii ay gubatay, islamarkaana ay jiraan ganacsiyo kale oo iyana dabku uu saameyn ku yeeshay.
Khasaare ani maqaayadaana laa waa gubatay. Adi dukaamahan oo dhanna dadkii lahaa qaarna waa maqnaayeen, qaarna waa joogeen, waa gubtay.
Dabka goorma bilowday?
Dabka saaka aroortii goorma bilowda, isagoo socdaa imaanay annaga. Haa, mootaa ku imaaday, mootadii aa ila noqotay, dhexdaan uga soo degay. Waxaan arkay meeshii oo gubanaysa, dukaankaana la bixinayaan, la bixiyey dadkaani. Alaabteeda maba soo xasuusan, ayadoo gubataan arkay mar dambe haddana.
Adiga wax kuu ceynta ma jiraan?
Ya, wax ii ceynta ma jiraan. Ani wixii dhan waa wada gubteen, alaabta ku jirta iyo waxaan deganaa iyo meeshoo dhan waa gubatay.
Dabka baaxadiisa intuu la egyahay bal ka waran.
Wallaahi waa weyn yahay, zaa'id waay, kolley dab weyn waay, ilaa isaak la daminaya ujeedaa.
Ilaa xilligaan lama damin?
Ilaa xilligaan lama damin, waa shidan yahay ilaa hadda, waa ujeedaa. Dabdamisiin waa soo badanaya, ilaa haddana ma damayo dabka. Xag alle wax walba ka dhaceen.
Marka halkan maxaa u taagan tahay?
Waxaan u taagan saakoo dhan aan wax caawinaya, haddana waa iska taagan. Kolley wixii gubtaa iska kor taagan, maxaan sameeyahay? Ilaahan ku naqaanaan, wixii gubta oo dhan Allaan ku naqaanaan.
Oo tabartoodu marka yaraata isku dayaaya.
Wax kasta oo ay dadka ku carqaladay karaan inay ku carqaladeeyaan. Tabartooda intaas maaragta marayda, ayadana hadduu Ilaahay yidhaahdo waa dabar jaraynaa. Maalin dhowd waa ogeydeen sidaanoo kale ayay suuqa Bakaaraha wax dhigeen, waana la soo qaqabtay dad badan oo iyaga ka mid ah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan taaga joognaa Bakaaro, meeshii dabku uu ka kacay xalay aroortii. Sidaad arkaydiin waxaa ku howlan halkan maamulkii gobolka oo dhan iyo ciidamadii maaragta amniga waa iyo debdebiskii gobolka Banaadir, kii Hormuud, kulli waa ku jiraan. Waxaana loo soo gurmaday sidii loo dami lahaa dabkaas, sidii loo dami lahaa ayaa loo soo gurmaday oo dadka maaragta hantidooda loo badbaadi lahaa. Dab xoog badan ayuu ahaa, laakiin hadda waa lagu guulaystay in la damiyo, meel gebangaba ayuu maraya. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka soo gurmaday iyo debdemisyada maaragtay debdemiska Hormuud iyo midka gobolka intaba, sida wiilashaas ay u dadaaleen xaqiiqatan, waqtina ay u geliyeen sida dadka hantidooda ay u badbaadi lahaayeen. Ciidamada ammaanka sidoo kale ayagana waxay ka qaateen qayb xoog leh ay ka qaateen. Halkan waxaa nooga tegay hadda guddoomiyihii gobolka, maamulkii gobolka oo dhamma waa yimid meeshaan, xogayihii guud oo gobolka Banaadir nala jooga. Marka waa ku qasbannahay inaan dadka hantidooda iyo badbaadinno. Kuwo waxaa jira dhagarqabayaala oo khawaarij la yidhaahdo oo u diidan dalkan degganaasho u diidan, oo marka tabartoodii ay yaraatay oo nolol u diiday dadkii, nolol iyo maaragtay nabad intaba u diidan, oo tabartoodu marka yaraatay isku dayaaya wax kasta oo ay dadka ku carqaladay karaan inay ku carqaladeeyaan. Laakiin xaqiiqatan taas waxay ku tusaydaa inay nafilcaari yihiin. Waxaa hadda ku dhintay, dadka ku dhintay inta la ogyaha waa hal qof, nin ka mid ahaa goobaha hadda ay qaraxa hor dhigeen oo waardiye ahaa ayaa meeshii asagoo ka daba ordaaya oo meesha waxay soo dhigeen qashin u moodoo le maxaad qashinka meesha u soo dhigtay, uu markuu saan u fiiriyey ku qarxiyey. Marka tabartooda intaas maaragta marayda, ayadana hadduu Ilaahay yidhaahdo waa dabar jaraynaa. Maalin dhowd waa ogeydeen sidaanoo kale ayay suuqa Bakaaraha wax dhigeen, waana la soo qaqabtay dad badan oo iyaga ka mid ah, shabakadaas ka mid aheeda hadda maalmaha soo socda lasoo bandhigi doono, hay-adaha ammaanka iyo maxkamaduhu soo bandhigi doonaan. Marka waxay diidan yihiin oo aad arkaydiin oo kaamirooyinka la xiraayo iyo waxaasoo dhan waxay ula dagaalamayaan, waxay diidan yihiin in la arko. Marka marnaba loo joojin maayo, waana laga shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadkana waxaa la rabaa inay fool jignaadaan oo ay iska ilaaliyaan dadkaas. Qof ay u socdaan oo gooniya ma jirto. Halkaasay ku soo aruurtay maaragta laamiyada iyo guryaha hortooda inay wax dhigaan ay ku soo aruureen hawshoodu. Baaritaankiina waa socdaa, weli ma dhammaan, laakiin intaas aan idiin sheegaan rabaa hadda inaan ku soo koobo. Annaga waxay ahayd maaragtay gurmadkeennu iyo meeshaan intaan u nimid bal sida wax u dhaceen oo meeshaan waxay uga dhaceen inaan ogaanno ayay ahayd. Meel fiicanayna maraydaa hadda, dhowr guryaa gubatay. Xaqiiqatan aad iyo aadaan uga xumahay. Waa maaragtay dadkaas hantidooda hanti khayr qabtana Allaha siiyo, laakiin halganaan ku jirna, halganka lagula jiro khawaarij maanta iyo berri dhammaan maayo, maalinba maalinta ka dambayda waa sii daciifayaan. Waxay dadka inay nool yihiin ay tusi doonaan, nololna kuma jirto. Marka waxaa la rabaa haddaan saxaafad nahay, haddaan ganacsato nahay, haddaan maamul nahay, haddaan hay-ado ammaan nahay, dadkaas waxaa la rabaa inta la dabar tiraayo in la adkaysto, lagana maaragta shaqaysto. Iyadoo la hurdaayo ayay inta kartoonna ku soo qaadeen sidii maaragta qof qashin wadoo kale ay irdihii waxay dhigdhigeen maaragta ganacsiyada ay dhigeen. Marka hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolkuna wakhtiguu geli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo suuqan iyo suuqyada kale intaba. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Gudoomiye, waxay ahaayeen wixii
Wallaahi dee waa baaritaanka, waa aniga idinla weli baaritaanka yaa socda. Intaan maadaama aan nimid halkaana waxaan isleenahay waa inaad horta wixii la qabtaa aa u sheegtiin saxaafadda maahane. Weli hadda hawlihii waa socdaan, waxa rasmiga ah ay ahaayeen in la ogaado weli baaritaanaa socota hadduu Ilahay yidhi.
Marka hore soo dhow, waxaad ka warantaa dabka halkaa ka kacay, khasaaraha ku soo gaaray.
Khasaare ani maqaayadaana laa waa gubatay adi. Dukaamahan oo dhanna dadkii lahaa qaarna waa maqnaayeen, qaarna waa joogeen, waa gubtay.
Dabka goormuu bilowday?
Dabka saaka aroortii goorma bilowda isagoo socdaa imaanay annaga. Haa, mootaa ku imaaday, mootadii aa ila noqotay, dhexaan uga soo degay. Waxaan arkay meeshii oo gubanaysa, dukaankaana la bixinayaan la bixiyey dadkaani. Alaabteeda maba soo xasuusan, ayadoo gubataan arkay mar dambe haddana. Haa.
Adiga wax kuu ceynta ma jiraan?
Ya, wax ii ceynta ma jiraan, ani wixii dhan waa wada gubteen, alaabta ku jirta iyo waxaan deganaa iyo meeshoo dhan waa gubatay.
Dabka baaxaddiisa intuu la egyahay bal ka waran.
Wallaahi waa weyn yahay, zaa'id waay, kolley dab weyn waay. Ilaa saak la daminaya ujeedaa.
Ilaa xilligaan lama damin.
Ilaa xilligaan lama damin, waa shidan yahay ilaa hadda waa ujeedaa. Dabdamisiin waa soo badanaya, ilaa haddana ma damaayo dabka. Xag alle wax walba ka dhaceen.
Marka halkan maxaa u taagan tahay?
Waxaan u taagan saakoo dhan aan wax caawinaya, haddana waa iska taagan kolley wixii gubtaa iska kor taagan, maxaan sameeyahay? Ilaahan ku naqaanaan leh, wixii gubta oo dhan Allahan ku naqaanaan.
Kori, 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 kori.